Kulankan ka dhacay magaalada London ayaa ujeedkiisu ahaa mid lagu soo gabagabeynayay arday dhammaysatay waxbarashada arrimo badan oo ay ka mid yihiin sidii qoys wanaagsan ay u yeelan lahaayeen iyo weliba sidii waalidiinta ay ula shaqeyn lahaayeen caruurtooda, gaar ahaan kuwoodii ku barbaaray halkan. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey sidoo kalena gacan ka geysta ururka lagu magacaabo Shuraa oo ka mid ah ururada Soomaaliyeed, gaar ahaan ka shaqeeya horumarinta bulshada iyo weliba sidoo kale iyo galeelida qoysas cusub, iyadoona sidoo kale hore ay ugu soo qeyb qaateen dhisidda qoysas badan oo Soomaaliyeed. Dadkii halkaasi kasoo qeyb galay oo ka hadlay oo iskugu jiray waalidiin, dhalinyaro iyo weliba maamulka ururka Shuraa ayaa dhammaantood sheegay in wax badan ay ka faa'iideen inta ay socotay ee koorsada ama casharada ay bixinayeen ururka Shuraa.
I benefited a lot from this course, alhamdulillah. One of the things I learned from this was more whole family, the importance of family and showing love to your family as well. One of the lessons was when you have younger siblings or like your cunugaaga, or kiss them a lot, show them a lot of love, more hug them, kiss them 40 times a day if you can.
Course-kan qaato wuxuu ahaa waalidiinta salka waxay ka halawday. Meel kastaan joogno waa waalidkii. Hadduu waalidka hagaagi lahaa, wax badan baa noo hagaagi lahaa. Dowladda aan raadinayna meeshay ka hagaagi lahayd waa gurigii. Caruurta aan ka qaylinayna meeshay ka hagaagi lahayd waa gurigii. Marka jazaaka Allaha khayran, aad iyo aad iyo aad baan ugu faa'iiday wax badan.
Alxamdulilah, wax badanna waan ka faa'iiday. Marka waxaan rabaa dadka inteen anigoo kale ee ina Ilaahay kheerka u saa'idiyo, intii kalena harsan waxaan rabaa inaan idinka wada gaarsiisaan. Qof kasta inta joogo maanta, anigaa idiin sheegaya, wax badan baan iska bedelay nolosheyda, wax badanay iska bedeshay. Marka Ilaahay ka sokow, Macalin Muna iyo Macalin Maryama waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran.
I am telling you that in this course, we are here to help people. We are here to people to overcome challenges that they go through daily. This course is designed for you to become a new person, and it's called Revolution. It's a person that you're changing the whole world. If you change, if one person changes, yeah, if you come with the right manner, respectful, you are clean, you spoke nice words, people come to you. And that's exactly what we're teaching people.
Ugu dambeyn ayaa maamulka ururka Shuraa, Macalin Muna, oo TV-ga Universal la hadashay ayaa ka warbixisay sida ay u suuro gashay qabanqaabada kulankan.
Barnaamijkan, saad ogtahay, waa barnaamij aada u weyn oo weliba xitaa waxaan saad social media aad ka maqashay, guri dhan aan u dhisay waddankiiya ayaan u dhisay say ugu qaataan dhalinyarta iminka guursanaysa, training oo live ah aan ugu tababarno ay u qaataan. Ilaan kan wuxuu ahaa theory buu ahaa, ku practical oo gurigiiyo diyaarsanna waan u hayaa. Dad badan oo ka faa'iiday course-ka, gabadh iminka nala joogtaa ka mid ah oo guri yeelato, maasha Allah, oo mar kasta ii mahad noqdo, tiraahdo, "Adaan ku xasuustaa barnaamijkaagii." Hablo kaloo guursaday ayaa jooga oo koorsadii hore Nuureyn qaatay oo shahaadooyinka aan siiyey oo igu yidhi waan ka faa'iidno oo aqal galay ayaa jira. Wallaahi dhalinyarta baaqaan u diraya waxaa ka mid ah in loo soo noqdo meel horta aqoon, cilmi in la yeesho, cilmi in la yeesho kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebi Maxamed sal Allah. Inan yar ama inan yar oo kitaabka iyo sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bartay lagama yaabo inuu jeel galo, lagama yaabo inuu qof dilo, lagama yaabo inuu tuug noqdo, lagama yaabo inuu wax dhaco ya kolkuu barto. Kolkaa waxa weeyaan in la barto oo la sameeyo majaalis cilmiya oo lagu falanqeeyo, wiilasha lasoo xareeyo, gabdhaha lasoo xareeyo, laisku yimaado. Taasna waxaa samayn kara waalidka. Halkaynu ka dhimanay waa waalidka. Waalidkii ayaan wacyigooda weli aan joogin.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashki, Universal TV, London.